Su-aashii ugu horeysay ee tarbiyada lana weydiiyey dugsiga Iftin oo dhadhacaysay sheeka gabdhihii rasuulka gabadhii ugu weyneed, hadduu jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah, waa Zaynabo bintu Maxamed.
Min toddoba su-aal ayaa la kala weydiiyey iskuul walba oo soo xaadiray xarunta dhexe ee idaacadda Kulmihii maanta. Labadan iskuul oo kale ah Almanbac iyo sidoo kale Iftiin ayaa isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iskuulka Almanbac ayaa keenay 2 dhibcood, halka iskuulka Iftiinna uu keenay 13 dhibcood, taasi oo ka dhigan inuu ka haray tartanka iskuulka Almanbac oo keenay 2 dhibcood. Iskuulka Iftiin ayaa u gudbiyey wareegga labaad ee tartanka, waxa uuna keensaday 13 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Hoose dhehe sare ee Iftiin. Waa ku faraxsanahay ani. Abbaa iseynaba, abbaa iseynaba, abba sabatul abaay abaay ma tagi jirin, laakiin ardayda waxaa waaye ilmahay waxaa waaye sabatul abaay abaay ma gaarin.
Qaarkoodaa tagay.
Ya.
Qaarkoodaa tagay.
Sabatul abaay abaay may tagaanbo. Idinku waxbaa idinka qaldan. Ma gaarin dadkan hadda le arday way dadkan arday way.
Qaarkoodaa tagay, qaarkood.
Abaay deynaba may dhihi karaan laxanka, may saari karaan ardayda. Ma ilmaha qaldin idinka.
Hilib iyo sab hadduu jiro, laxanka saa kugu soo degaayo.
Laxanka
Markaa aragto.
Minala Yesu soo dhacade.
Waa iska soo imaanaya.
Ahey, dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin laba dhibood waxaan idin dhigayaa jaamacadda hee Samafin, Samafin, Somafin ama Samafal oo ku taala qeybteeda Sooba, insha Allah bacdul afur go ka siista.
Jaamacadda Somafield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ayaa iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Ee u dhexeeya labada iskuul ee kale ah Almanbac iyo sidoo kale Iftin. Su-aalaha waxaa lagu horeysiiyey iskuul Iftin. Waxaa markaasi xaq u lahaa in la weydiiyo guud ahaan toddoba su-aal. Waxay si toosa uga jawaabeen shan su-aal, waxaana hareer martay laba su-aal, waxay ka faa'iideysi u heleen saddex su-aal. Sidaasi guud ahaan waxa ay ku aruursadeen dhibic gaaraya 13 dhibic. Dhanka iyo Almanbac iyaguna sidaasi lamid a toddoba su-aal ee xaq u lahaayeen in la weydiiyo, waxaa hareer maray lix su-aal, waxay ka jawaabeen hal su-aal, wax ka faa'iideysi ma helin, laba dhibic iyaguna leeyihiin. Waxaa sidaas ugu gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Taabiglins jaamacadda Somfield Kulmiyana ay qabanayso iskuulka Iftin. Maalinta beriya kulanaa jiri doona ama waxaa tartami doona laba markaasi dugsi oo kale ah Mujamal iyo sidoo kale Al Anwaar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.